Meeshanaanu joognaa gobkanu waa Dhoomo, waa geed taariikhiya. Waxaa cuqaashaanu ku doorannaa, salaadiintaanu ku doorannaa, ilaa dhowr iyo 20 awow geedka waa ku dooranayni. Waa miyaanaan Muuse ku dooran? Wakhtigu waa habeen, waa gebagebe. Annagu xusbiyada kale ma karo, mana naqaano aanu. Maalkayaga iyo muruqayaga iyo maskaxdayaga intaba Kulmiyaanu siinay. Loo leeyahay magaaladanaynu joognaa, biyo xagga biyaha waa ka cawaaran tahay, dhakhtar male, waxqabadkii adigaanu kala sugaynaa. Loo leeyahay magaaladanaynu joognaa, biyo xagga biyaha waa ka cawaaran tahay, dhakhtar male, waxqabadkii adigaanu kala sugaynaa.
Cududda aa u muujiseen xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaa nasiib darro ah ragga xisbigan hogaaminaya ee gobolka Sanaag kaambeygiisa guddoomiyaha ka ah ee degaanka ay u dhasheen ee ka soo jeedaan, ragga maanta marada cas u soo qaadanaya ka dhex ruuxaya.
Madaxweynaha maanta aanu caleemo saarana waxaanu ka rajeynaynaa nooli kulantaba dadku yaa nooli kulante. Doorasho dambe ima doonta. Hadduu abaalmarintii aanu ka weyno maanta dambe cagta hoostaanu ka gelinaynaa.
Bismillahi raxmaan. Saa daraaddeed waxaanu u baahannahay waxbarasho, waxaanu u baahannahay rug bilays, waxaanu u baahannahay biyo. Ballanqaadka uu Muuse Biixi Cabdiqaaday waa ka sugaynaa, annana codkii iyo muruqii iyo maskaxdiiba waa siinay.
Magaalooyin bay badan bay ka weyn tahay. Belidhiig sanadka la tegay ee 60kii ay ahayd, halkaa cariish baa ka dhistaa oo aabba tibiriga siiya oo ari wada gaalay hiqarba nin kasta hadogo. Intaana dowladda dalka ka soo dhalanaysa soo socotay, maanta waxay joogtaa magaalo gobol ka weyn weeye. Maanta afar jaamacadood baa ka dhisan oo diini ah. Waxaa ka dhisan markiskii weynaa ee ka Hargeysa labaad.
Waxaana la yidhi xisbiga soo baxaya waxa raaca degmada Dhoomaa raacda baa la yidhi xisbiga soo baxaya. Maydaan kala harin, wax cidoo adinka hadhay ma jiro. Magaalada waa taasoo waxa weeye waa soo cidlayseen, waa idinka halkaa tubari waxa weeye calamadii ku xaragoonaya. Waxaynu isku ognahay xisbiga Kulmiye sidaa waxa weeye maanta taageeradiinni iyo cududiinniba ugu muujiseen inaa codkiinna iyo kaarkiinnana waxa weeye ula eegataan xisbiga Kulmiye.